Bal maanta afartii Soomaalida eega, Jabuuti eega, Jabuuti baynu baasaboor baryaynaa. Jigjiga eega, Jijigaynu baasboor baryaynaa. Xamar eega, Xamar baynu baasaboor eegaynaa. Kenya eega, NFD Kenya baasboor. Innagaa u liidanaa, innagaana u helay, ugu hor hellay. Maxay nagu dhacday? Waa hoggaan xumay nagu dhacday. Ummadda hoggaan baa hagaajiya. Haddaba maanta waxaad ogaataan in maanta laynagu hareeraysan yahay oo dowladda maamulka Xamar ka shaqeynaya wax kalena ka shaqaynaya inuu ina undermine gareeyo oo dibaddii oo dhan inaga soo xidhay dooniya, inaga soo xidhay, inagama soo xidhay dooniya. Waxa weeye maanta TV-yadeena waxaad arkaysaa suldaan hebel, caaqil hebel, shaydaan hebel baad maqlaysaa. Wax allaale wax institution oo meesha ka socdaa ma jiro. Hurdo dheer baynu galnay, hurdo dheer. After qaad markaynu mandab cunnay oon seexanay, 10-kan toosinay. Sidaan ummaddan lagu wadi maayo. Mar baa la 60-kii baa la baylihiyey, maanta la baylihi maayo. 21 century lama baylihin maayo. Talaa la isku noqonaya, talaa la isku noqonaya. Waa inay xisaabtamaa. Ninka qoriga sita Muuse Bixi la dagaalamaya, idinku dagaalamaya, anuu ila dagaalamaya, danteenna u boobinaya. Muuse waa shaksi uu tegi doonaa sii kii hore u tegi, laakiin ma ogolaanayno in qorya la isku soo qaato, shisheeye la isku soo raaca. Taariikhda Somaliland kamay dhicin. Waxaanu hadda ka shaqaynaynay week, hal usbuuc, bal inaanu nafta ku soo celino institutionski. Guurtigii ma shaqaynayso, waa expire. Baarlamaankii ma shaqaynayo, waa expire. Dowladihii hoose ma shaqaynayo, waa expire. Asxaabtii ma shaqaynayso, waa expire. Dowladii waa seexatay. Waxaanu is idhi bal ku soo celiya inay saddexda xusbi ay fadhiistaan, madaxweynahan la fadhiisanay. Waxaanu hadda muddo 10 maalmood ay isku haysanaa. Waa commissionka 7 ha laga dhigo iyo 9 ha laga dhigo, 10 maalmood isku haysana. Waa laba qof ha lagu daro. Ma dadkeena laba qof ku heshiin waaye 7 9 ha laga dhigo ayaa abuurahayna hor jooga xallin kara. Kolba kaa kursiga fadhiisuunbaa waalanaya. Waraan kuu hagaajinee fadhiiso ayaa laga laaya moogta. Dulqaad dambe uu tegey, dulqaad dambe uu tegey. Mar dambe sugi mayno in ummaddan la dayaca. Marka waxaan leenahay dawladda dhalinyarta yaray, korneelyadow, dalka waa in la hagaajiyaa, isbeddel yimaadaa, wanaagsan yimaadaan leen. Annagu diyaar baanu in la shaqayno, laakiin mar dambe annagu waxba dhoodhoobi mayno, runtaanu sheeginaayo. Dadka shir baanu isku yeelinaa laga tashado oo badbaadiya Somaliland haddii aa talada qaadan waayaan.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.